Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay taliyayaasha hogaaminaya howlgalka Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland ka soconaya, waxaana shirkan degdeg ah loogaga hadlay dadejinta soo afjaritaanka kooxda Daacish qaybtooda haatan ku sugan buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, caqabadaha xilligan haysta ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale fursadaha horyaala ee kooxda looga guuleysan karo. Kulankan oo ay ka qayb galeen dhammaan saraakiisha kala duwan ee dagaalkaasi qaybta ka ah ayaa sarkaal weliba waxaa laga dhageystay si gaar ah qaybta uu u qaabilsanaa. Waxaa sidoo kale saraakiisha shirkan ka qayb gashay ka mid ahaa kuwo si degdeg ah looga keenay furimaha hore ee dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari si ay shirkan degdeg ahaa isla markaana loogaga hadlayay soo afjaritaanka kooxda Daacish la isaga wareysanayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn ugu dheeraaday sida uu ugu mahadcelinayo saraakiishan oo dubdhexaad u ahaa guushii laga gaaray dagaalkii lala galay kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ka soconayay saddexdii bilood ee ugu dambeysay, kaasi oo guulo waaweyn oo wax ku ool ah maamulka Puntland uu gaaray. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in inta hadda dagaalka uu soo soconayo muddo ka yar uu doonayo in lagu soo afjaro guud ahaan kooxda Daacish ee haatan ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad, waxaana saraakiishu ay ballan qaadeen fulinta awaamirta uu siiyey madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay howlgallo xoogan ka wadaan buuraha Calmiskaad iyagoo halkaas kula dagaalamaya kooxda Daacish. Dagaaladii dhacayna waxay ahaayeen kuwo aad u xoogan, qaarkoodna waxay sababeen khasaare kala duwan. Dagaalkii ugu dambeeyay waxa uu soconayay labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay ka gudbeen dhowr markaasi saldhigyo oo muhiim u ahaa kooxda Daacish, waxaana ka mid ahaa Turmusaale iyo sidoo kale Tug Jacayl, waxaana ciidanku hadda yihiin kuwo meel gabagaba marsiinaya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.